Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa nimankii Majeerteen ee sameeyey si gobonnimo leh ee weliba ay u soo dhiibeen maxaabiistii ay ka haysteen qarankeenna barakaysan ee Somaliland. Haddaba waa idinka arkaya maxaabiisteennii suud loo soo xiray, dabadeedna xataa kareymkii loo soo dhiibay. Gobonnimadaasi yaa iskale? Haddaba intaana barnaamijka gudagelin, videoga iga share gareeya, iga share gareeya, meel fog gaarsiiya. Waayahay, haddaba bal horta aynu ka yara nasanno.
Puntland tisqaado tusmadii haleesho allaylehe tabtaan rabay waata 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 bulaasho.
Alaylahee tubtaa rabe waa taa ku laashay. Waxaana caddeen u ah anigoo ah xisbiga Kulmiye taageerayaalkiisa ugu waaweyn, afkoodana aan ku hadlayo, in aan u hambalyeynayno Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaynu ognahay Saciid Cabdulaahi Deni gobonnimada u qaatay. Waa idinka arkaya sida milgaha iyo maamuuska leh loo soo daayey ee loo soo xarageeyey, tayga loo xiray, suudkii loo xiray ciidankii qaranka Somaliland ee aad ogeedeen ciddii dhabarka ka jibisay, laakiin Puntland si sharaf iyo milgo iyo miisaan leh ee usoo ama bixisay. Haddaba haddaynu nahay reer Kulmiye, waynu soo dhawaynaynaa Cabdiraxmaan Cirana. Waxaynu leenahay, Cabdiraxmaan, halka aad gaarsiisay Somaliland waad ku mahadsan tahay. Jiroo joog, jir oo joog baynu leenahay. Reerkaa kale waxaan leeyahay, Majeerteen, aflagaada maanta nuguma lihidiin, dhaliil maanta nuguma lihidiin. Wax alla wax maanta aan wanaag ahayn ee aad nagu leedihiin ma jirto. Laakiin nimankanna eega haddaba ee Dhulbahanta ee igu sawirta ahaa ee aad ogeedeen in calanka Soomaaliya ee u xiran 25kii ruux, ayagana waa kaa daawada. Haddaba ma arkaysaan? Horta gobonnimada saasaa laisla dheeryahay. Marka Majeerteen waxaynu ku qabsanno, waxaynu ku aflagaadeyno, waxaynu u jijiidanno ma jirto, waayo himiladoodii bay gaareen. Cabdiraxmaan Cirana waxaynu leenahay, gobonnimada Majeerteenka ee qaateen taa tulla eg baad iska raadinaysaa. Meel wanaagsan baa waddanka dhigtay, fariid baa tahay, jiroo joog baynu ku leenahay. Laakiinse afka cid noo geli karta reerka Majeerteen boqortooyada ah ee ma garanaysaaye Qardho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo maxayda Kaalkacyo iyo Burtinle iyo dhankaa degan, war booqashaan igu iman anigu booqasho, laakiin ii ballan qaada inaad soo dhawaynaysaan. Waayo Cabdiraxmaan Ciro goolkii ugu ballaarnaa baad ka dhaliseen, waxaana qaadateen gobonimadii sida sharafta leh aad maxaabiisteennii aad u soo soorteen, aad suudka ugu soo xirteen. Waa mid had iyo jeer aynugu mahad celinayno. Bal maanta haddaan Qardho imaado ama Boosaaso, talo maxaad iiga yeeli doontaan? Si wanaagsan maad ii soo dhaweyn doontaan? Waayo dowladdeennii barakaysneed, qarankeenii barakaysnaa waxaad ka dhigteen maamul goboleed, maadaama aad isweydaarsanaysaan ciidamada ee aynu ognahay kuwii ka horreeyay kuwan aad soo dhiibteen. Majeerteenow iyo Siciid Cabdulaahi Deniyow, kuwii ka horreeyey igu sawir bay ahayn, laakiin tanaa sax ah, idinkoo ka qaatay taa gobonnimada Soomaaliyeed. Cidda garab kugu siisana waayo waa Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, sharaf korkaaga ha ahaato, adigoo ah madaxweynihii Somaliland ee maanta heerkaa gaarsiiyey. Haddaynu nahay Kulmiye, waynu soo dhawaynaynaa, inama iyo hablaba waynu soo dhawaynaynaa, si sharaf iyo maamuus leh ayaynu ku soo dhawaynaynaa. Jiroo joog. Haddaba nimankaa ma eed bay leeyihiin Majeerteen? Ma laha. Maanta ammaan mooyaane naguma laha dhaliil, waayo shalay buu sheegay Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni oo yidhi waa in aynu isweydaarsanaa wax kasta. Tiina Cabdiraxmaan wuu fuliyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Laakiinse maanta sumcaddii Somaliland heerka uu gaarsiiyey waynu ognahay. Dadka sacabada u tumayana waxaan leeyahay, Idinkana waad fariido baa tihiin oo sacabada u tumo, halkaas ha ka wado inta yaree dhimanna. Dee waxaynu leenahay sida milgaha ee Majeerteenka usoo daayeen usii daa. Haddaba ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo ya ku dayo. Maxay ahayd horta Puntland ku dayo? Bal horta rag lama caasiye, bal horta nimankan Puntland ee Majeerteeniya mar labaad iyo mar saddexaad aynu ku soconno himlada ay lahaayeen inay gaarin ee caddaynayaan maanta.
Tustay maanto Puntland tiskato, tusmadii haleesho, allaylehe tabtaan rabay waata, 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 waata bulasho.
Alay lahee tusmadaa rabay waa tan haleeshay, waata ku laashay iyay ku laashay. Markaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka Somaliland, annaga haddaynu nahay reer Kulmiye kama xunnin, waynu soo dhawaynaynaa si sharaf leh, si mug iyo miisaan leh. Dabal u fiirsada haddaba, mug iyo miisaan leh baynu leenahay. Waxaynu leenahay Almajeerteniya, cid alla ciddii niga soo horjeeday hadday nii timaado inaad soo dhaweysaan horta noo ballan qaada. Khaasatan way ni iman Garowan ka soo degay Garowe, waayo sida milgaha iyo sharafta leh aad u soo ama bixiseen ciidankeennii ee maxaabiistii nalaga haystay, lamana arag, lamana maqal. Laakiin Dhulbahante inay yihiin dad xun, inay yihiin dad cadaawad ah, inay yihiin dad ciil qabayaal ah, waxaasay sameeyeen. Baca unbay u dhiiween, garamaantii Soomaaliya u xireen, igu sawiraay. Wallaahi, wallaahi billahi tala la kala gobsan. Nimanka Majeerteen waa gob. Cabdiraxmaan Ciraa ka sii daran oo haddee gob gob dhashay ah. Yaa meel wanaagsan buu dhigay, barteedii buu dhigay. Yaa war Cabdiraxmaanow, halkaa ku wad, waad fiican tahay. Adaa waddanka maamula, adaa iskale choiceka, go'aanka adaa iskale. Laakiin annaga waxaa waajib nagu ah maamulka Soomaalida ee Puntland, oo weliba halkan ka salaamaya Qardho dadka jooga, Boosaaso, Burtinle, Kaalkacyo, maxay ahayd, maxay ma garanaysaaye, dhammaan inama iyo hablo ee reer Majeerteniya, boqortooyada soo jireenka, xataa islaamkoodaan salaamaya. Waxaan leeyahay salaan sharaf siyaasadda iyo tubta aad ciyaarteen daseed waaba intaasu. Yaa ka cabso Allah, waxaasaa siyaasad lagaa yidhaahdaa. Annaga xaggee noo dambaysay? Halka noo dambaysay waa halkee? Cabdiraxmaan Ciro si wanaagsan buu ka yeelay Somaliland, sharaftii Somaliland kor buu u qaaday, ya kor ayuu u qaaday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaanu leeyahay dhammaan shacabka reer Puntland, khaasatan Majeerteen, wixii xanafna kala gaaray raaligelin baynu naga siinaynaa. Raali ka noqda, 100% raali ka noqda. Waxaynu wax kasta nigu tilmaamo, wax kasta nigu idhaahdo, meel kastaba godka aad gashaan aynu galno ay niga soo saarno, waxaynu leenahay raaligelin bay naga siinayaan. Waayo siyaasadda aad ciyaarteen ee ma garanaysaa maskaxda ah, waxaad caddaynaysaan inaad tihiin dadka Soomaalida ugu siyaasihan siyaasiyiinta Soomaaliya inaad tihiin, saad doontanina wax u rogtaan. Waayo waxaynu arkaynaa qarankeenii barakaysnaa ee maanta halka aad dhigteen inaan nagu hambalyeenno mooyaane, haddaynu nahay reer Kulmiye marnaba inaynu naga hornimaadno lagama yaabaynu leenahay. Waayo ninka ragga ah waa kii qofka kale libintiisa sheegaa. Annagana libintiina maanta xaashaalilah habeenkii xali tagay weeyaan inaynu aasno, libintiina waynu sheegaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay adna sharaf dushaada ha ahaato. Reer Puntland, cid alla ciddii Somaliland daysrahay naga soo horjeeday, annagoo Kulmiyaan u horseedayna haddaba inaynu Garowe ka soo degno, Garowe ee cagta soo dhigno. Laakiin noo ballan qaado inayna soo dhawaynaysaan si sharaf leh, yaa si sharaf leh inaad noo soo dhawaynaysaan inoo ballan qaada. Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa, Allahu akbar. Bal ugu celi.
Tustay maanto Puntland tiskato, tusmadii haleesho, allaylehe tabtaan rabay waata, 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 waata bulasho.
War waxaan leeyahay dhammaantiin reer Puntland meel kasta aad joogtaan, khaasatan reerka Majeerteen la yidhaahdo, maxay Maxmuudiya, maxay Maxmuudiya, Siciid Cabdullahi Haddana, khaasatan reer Qardho, reer Burtinle, waad salaamantihiin. Maxay Maxmuudiya isku soo wada duduwa, Almajeerteeniya, boqortooyada soo jireenka ah, siyaasadda aad nala ciyaarteen ee aad naga badiseen ee dhulka aad nagu jiideen iyo sharafta iyo milgaha aad u soo ama bixiseen, maxaabiistii aad naga hayseen, waxaynu leenahay annagoo Kulmiye ah ku suntanna Somaliland, gobonnimo dushiina ha ahaateenu leenahay. Sidaa iyo nabadgelyo.